Ciidanka Itoobiya ayaa la ogaaday inay ku xididaysteen joogitaanka Soomaaliya, iyada oo sidoo kale qaabab kala duwan ay ciidankaasi u howlgalaan. Waxaa la sheegay in ciidamadaasi inta badan ay sameeyaan falal la xiriira in ay Soomaaliya kusii xididaystaan, iyaga oo ka shaqaynaya wax kasta oo u suuragelin kara joogitaankooda Soomaaliya muddo dheeraad ah. Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxaa ka dhexeeya muran dhinaca dhulka ah iyo mid siyaasadeed oo soo jireena, kaasoo ka dhashay dhulballaarsi ay boqortooyada Itoobiya isugu fidinaysay dhulka ay Soomaalidu degto ee Ogaadeniya dhammaadkii qarnigii 19aad, sida ay xusto taariikhda. Dagaalkii Ogaadeniya, oo sidoo kale loo yaqaano dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya, wuxuu ahaa dagaal militari oo dhex maray Soomaaliya iyo Itoobiya intii u dhexaysay sannadihii 1977kii ilaa iyo 1978kii. Soomaaliya waxay u burburtay fowdo kadib markii la afgembiyey taliskii militariga ahaa ee Maxamed Siyaad Barre 1991kii, taasoo ay kadib Itoobiya abuurtay gobollo ay maamulaan maleeshiya beeleedyo iyo kooxa Islaami ah. Markii ugu horreysay ee ay Itoobiya soo gasho xuduudda Soomaaliya waxay bilaabatay 1997kii si ay u taageerto maleeshiyaadka Soomaalida ee xulafada la ah kuna sugan gobolka Gedo ee dalka, si ay uga adkaadaan kooxdii Islaamiga aheyd ee Al-Itixaad Al-Islaamiya ee xilligaas ka arriminaysay qeybo badan oo ka mid ah Soomaaliya. Waxay mar kale soo galeen Soomaaliya sanadkii 2006dii, xilligaas oo ay dalka ka curteen Midoogii Maxaakiimta oo muddo 6 bilooda ka talinayay gobollo badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dhowr kun oo askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo wata dabaabaadka dagaalka iyo saanad militari oo aad u badan ayaa gudaha u galay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyaga oo sabab uga dhigay arrimo la xidhiidha amniga qaranka oo looga hortegayo abuuritaanka maamul Islaami ah oo adag, kadib markii kooxihii muqaawamada ay ku guulaysteen xukunka dalka intiisa badan. Ciidamada Itoobiya ayaa markaasi ku fiday dalka oo dhan, waxaana ay dagaal lagu hoobtay kula galeen Islaamiyiintii iyo kooxihii mintidka ahaa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale hareeraheeda dhammaadkii sanadii 2006dii, iyaga oo dalka sii joogay ilaa iyo January 2009, markaasuu ay dalka ka baxeen kadib markii iska caabin xoogan ay kala kulmeen shacabka Muqdisho oo diidanaa joogitaanka Itoobiya. Isagoo markaasi ka hadlayay magaalada Addis Ababa, ra-iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Meles Zenawi waxa uu sheegay in aan dib loo laaban doonin haddii wax kasta ay dhacaan, hase ahaatee culays shacabkiisa ka soo gaaray oo eheladooda oo ciidamaha lagu laayay, islamarkaana dhibaatooyin xoogan loogu geystay magaalada Muqdisho ayaa ku cadaadisay Meles inuu ciidamadiisa kala baxo Soomaaliya. Ma jirto baahi loo qabo in lagu degdego, waxaanan ka shakisannahay in ciidamadeenu ay doonayaan inay isaga baxaan iyaga oo aan ku degdegin, ayuu yidhi Zenawi xilligaasi. Taasi waxay keentay inay sare u kacaan kooxaha shacabka ah ee ku biiraya muqaawamadii iyo kacaankii beelaha Muqdisho ee looga soo horjeeday joogitaankii ciidamada Itoobiya, islamarkaana keentay in khasaaro badan ay geystaan ciidamada Itoobiya, iyaguna khasaare lixaadle la gaarsiiyey. Ciidamada Itoobiya ayaa dib u soo galay Soomaaliya bishii Janaayo ee sanadkii 2012kii, waxayna ka qayb noqdeen howlgalka Midowga Afrika ATMIS, iyaga oo markaan howlgal sharciyeysan ku socda ayay gudaha Soomaaliya soo galeen. Howlgalkan ugu yaraan 3000 oo askari oo Etoobiyaan ah ayaa si rasmi a uga diiwaan gashan, kuwaas oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Balse 5000 ilaa iyo 7000 oo askari oo kale oo Etoobiyaan ah ayaa ku sugan gobollo dhowr ah, sida la ogaaday, islamarkaana uu sheegayo heshiis qarsoodi ah oo la sheegay inay ku joogaan ciidamada Itoobiya, iyo sidoo kale in ciidanka Itoobiya marka ay doonaan ay gudaha usoo galaan, marka ay doonaanna ay dibadda uga baxaan Soomaaliya, iyagoo aan cidna kala tashan, sida uu horeba u sheegay afhayeen u hadlay dowladdaasi. Itoobiyaanka ku sugan Soomaaliya ayaa kumanaan gaaraya, waxaana magaca ay ku joogaan marka sharciyan loo fiiriyo uu yahay kan Midowga Afrika, oo ah tirada loogu talagalay in ciidanka Itoobiya ka socda ay noqdaan 3000 oo askari, halka wax ku dhow 10,000 oo askari oo kala jooga gobollo badan oo Soomaaliya ah ay jiraan. Waxaana ciidankaasi Itoobiyaanka ah ee Midowga Afrika magacooda ku howlgalaya loogu talagalay goobo cayiman, waxaana lagu arkayaa maamulada Hirshabeelle, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyaga oo meelaha ay kaga xoogan yihiin maamuladaasi ay kaliyihiin Bakool oo ka tirsan Koonfur Galbeed, Gedo oo ka tirsan Jubbaland iyo sidoo kale Hiiraan oo ka tirsan Hirshabeelle. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa in gabi ahaanba ka qaybgalka Midowga Afrika ee ciidamada Itoobiya la tirtiro, si aanay Itoobiyaanka faraha badan ee ku sugan gudaha Soomaaliya, islamarkaana qaybtood shacab fara badan Oo kala duwan oo Etoobiyaan ay gudaha ugu soo direen Soomaaliya si ay ugu xididaystaan meesha looga saaro, iyada oo ay ciidamada Itoobiya ku dadaalayaan inay sii joogaan Soomaaliya, qaabab kastana ay ugu xididaystaan si ay Soomaalida dhexdeeda ugu dhex beermaan ama ugu yaraan Soomaalida ay wax ula yeeshaan mustaqbalka fog, taas oo ah riyada Itoobiyaanka oo isku arka in Soomaalida ay yihiin dad Etoobiyaan ah oo ka tirsan dhulkooda, hase ahaatee diidan ka mid ahaanshahooda. Sidoo kalena mararka qaar istusa in xuquuq badeed oo ka maqan ay haysato Soomaaliya, taasoo inta badan keeni jirtay isku dhacyadii dhex maray dadka Soomaaliyeed iyo kuwa Itoobiyaanka ah, maadaama shacabka Soomaaliyeed badidooda ay hadda cadowga koowaad u arkaan dowladda Itoobiya, taasoo ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya loogu baaqay inay ka faa'iidaysto dareenka shacabka oo aanay xaalad kale ku mashquulin, sidoo kalena ay dhabar jarto taranka Itoobiyaanka ee gudaha Soomaaliya, taasoo hadda u muuqda inuu nuucyo badan samaynayo.